Annaga kuma tashan taaka dhula oo Abgaal uu leeyahay Xawaadle inuu kuma tashan. Waxaan rabnaa annaga Xawaadle haddaan nahay, waxaan halkan isugu nimid waxa waaye war miidiyaha la geliyey maalin saddexaad inay tahay aan u malaynayo, oo niman walaal aan nahay, dirisna aan nahay, ehelna aan nahay, ka soo yeeray. Warkaasoo Xawaadle meel kasta uu joogo, dal iyo dibad, xoogaa waxgeliyey. Ma rabna asaga inaan ka jawaabno. Nimankaa walaalaha siday u hadleen aan u hadalna ma rabno. Waxaan san rabnaa inaan ku baaqno nabad. Nabad Xawaadle wuxuu ku baaqayaa maanta nabad. Colaad ma qabo, colaad Abgaal ma qabo, nabadaan ku baaqaynaa. Waxa kaloo aan rabnaa inaan sheegno, soodimaha Xawaadle iyo Abgaal waa ay fara badan yihiin. Dhul dheer oo xaduudah iyo Xawaadle iyo Abgaal ay leeyihiin oo ay dhinacyada ay ka kala degan yihiin. Haddase waxaan isugu nimid waa meesha nimanka miidiyaha ka hadlay ay sheegeen oo Xalfooley iyo Iji inta ka dhaxaysa. Waxaan rabnaa inaan xasuusino walaalaha hadlay in tira ka saddex ama afar jeer laysu yimid. Markii la wada hadlay oo la garamayna, meesha wax la dhigay way og yihiin nimanka hadlay. Ma rabna saasay wax ahaayeen iyo saasay wax ahaayeen inaan dhahno. Sida odayaashii iga horreysay ay sheegtay, markii meeshii la isugu tago ayaan sheegi doonaa waxay wax ahaayeen. Waxaan san rabnaa oon Islaamka ogeysiinaynaa, oo Soomaali aan ogeysiinaynaa, oo aan Hawiye ogeysiinaynaa, oo aan Mudulood ogeysiinaynaa, oo aan Abgaal ogeysiinaynaa, oo aan Harti Abgaal ogeysiinaynaa inaan colaad Abgaal Xawaadle aanu qabin, iskuna warsan, seexan, soo toosin. Waxaan rabnaa meesha yartaah oo siqsiq ah oo luuqa ah, Xawaadlihii Abgaal ma deeqdo. Abgaal Xaliimihii tii uu ka bilowdaa ama Kaaran uu ka bilowdaa, Xarar Dheer uu qarka galshaa. Xawaadlana Ijibu ka bilowdaa, markaasuu Goday qarka galshaa. Intaasaa Xawaadlana degan yahay, Abgaalna degan yahay. Haddii labadan meelood surunkaa laisku fahmi waayey, macnaheedu ma ahan in Xawaadle Abgaal isfahmi waayeen. Soomaalida waxay tidhahdaa: habartii laba dhashaana isdilay dhashay, tii saddex dhashaana kala dhicii dhashay. Waxaan u baaqaynaa Xawaadle weynaha iyo Abgaal weynaha kale, ahlu caqli walcaqdiga ah, in arrintan ay ku soo baxaan. Arrintan iyo Xamar iyo guri laisku soo xiro iyo hotel kuraase cadcad iyo yaalaan lagu xallin kara ma aha. Waxaad ogtihiin, horena aan u sheegay kuna soo celinayaa, tira ka saddex jeer arrintaa in laga wada hadlay, meelna la dhigay. Mar kalaan soo celinayaa, insha Allah, haddii ilaad markii laisku tagaana laga hadli doonaa meeshii wax la dhigay. Odayaashii iga horreysay sida ay sheegeen, annaga kuma tashan taaka dhula oo Abgaal uu leeyahay Xawaadle inuu kuma tashan, kumana tashan doono. Sida la sheegay, Soomaalida waxay tirahdaa dhalinyar la sheegaa waxaasay shaabahdaa. Dadkan dad isdhalay, isla dhashay, deegaana Ilaahay meesha makansiiyey waayo, mana kala dhammaan doonaan. Wixii nool waa isla joogi doonaan. Waxaan rabnaa wararka miidiyaha la marsiina oo xanafta leh oo dadka wax kala dhex gelinaya nagama imaan annaga hadda ka hor, haddana nagama imaan doono. Walaaluhu inay daayaanaan rabnaa. Sidaan hore u sheegay, waxaan rabnaa Xawaadle weyne iyo Abgaal weyne arrintaa inay soo farageliyaan, meeshii la tago, la wada hadlo, la arko. Haddii meesha la tago, wax badan oo hadda aan micnaha muxuu ahaa loo jeedinaa soo bixi doona. Aakhirkana waxaa imaan doonta in xal la gaaro. Ha laga daayo mar kale warka meediyaha la marsiinaayo xanafta le, ha laga daayo. Abgaal waxaan leenahay, warka meesha ka yeedhay war Abgaal ma ahan, war Abgaal ma ahan. Waxaan rajaynaynaya Abgaal inuu ka hadli doono. Waxaan aaminsannahay warkaas war tale Abgaal ka soo baxay inuuna ahayn. Xawaadle wuxuu Abgaal uga fadhiyaa arrintaas ayada ah inuu apologize Abgaal uu ka dhiibo. Walaalaan nahay, ehelaan nahay, derisaan nahay, waalidkeen baa tihiin. Waxyaabaha qaarna lama kala qabtaan. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaalo, nabadaan ku baaqaynaa annagu, nabadaan ku baaqaynaa, nabadaanaas nuga leh. Colaad maya, colaad maya, colaad maya. Iskuma warsan, iskumana warsan doono colaad Abgaal. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.